Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa jira saaxiibo si weyn u cabsada, kuwaasoona mar walboon muuqaalada noocan iyo idinla wadaago ii sheegaya inayba ka cabsi qabaan sidii ay keligood bannaanka ugu bixi lahaayeen. Sidaa darteed haddii aad saaxiibadan ka mid tahay, muuqaalkani kaagii maaha ee halkan uga hadh, waayo waxaan kusoo bandhigi doonaa laba dhacdo oo aad u cabsi badan, digniintaadan waad qabtaa. Haye sawma bilowno, kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Sannadii 2010 waxaa jirtay gabadh magaceedu ahaa Kayla, taasoona dhiganaysay jaamacad ku taala California, Maraykan. Habeennimada maalin Jimco ahayd ayay gabadhan iyo asxaabteedii ay guriga wada deganaayeen isku raaceen meel xafladi ka jirtay. Kayla habeenkaas wakhti fiican ayay halkaas kusoo qaadatay, laakiin maadaama ay halkan wakhti badan ku qaadatay, markii dambe waxay dareentay daal fara badan, iyadoona asxaabteeda weydiisay inay isa sii raaci karaan oo ay meesha ka baxaan. Laakiin dhammaan asxaabteedii waxay u sheegeen inay meeshan ku habsaamayaan, caawo dhanna halkan ay soo joogayaan. Sidaa darteedna gabadhan keligeed ayay iska soo baxday. Isla markiibana waxay gaadhay gurigeedii oo meeshan ka ag dhowaa. Markii ay gurigan gudaha u gashayna waxay si kediisa u fiirisay qolka fadhiga, laakiin waxay hal mar isha ku dhufatay nin isqarinaya oo gidaarka isku nabay. Gabadhanna maysan aqoonsan cidda uu ninkani yahay, laakiin waa iska shuqulgaaleedee waxay u malaysay inuu yahay mid ka mida wiilasha ay asxaabteeda is yaqaaneen. Sidaa darteedna kumaysan sii mashquulin ee way iska dhaaftay. Markay albaabka qolkeeda taagnaydna dib ayay usoo fiirisay, laakiin waxay aragtay ninkii oo iska qaaday maradii uu isku qarinayay oo si cabsile usoo fiirinaya dhinaceeda. Kayla oo aan ka helin qaabka uu ninkani u dhaqmayo, islamarkaana ka cabsi qabta inuu dhibaato u geysto, ayaa si degdega qolkeeda u gashay, albaabkana way soo qufulatay. Maadaama ay caawa dhan xafladiisi ku jirtay oo aad u daaladaydna, horay ayay ka seexatay. Laakiin daqiiqada yar uun kadib waxay kusoo toostay garaacitaanka albaabkeeda, balse markii ay toostay ayaa haddana waxay maqashay shay albaabka lagu jeexayo oo kale. Gabadhan ayaana u malaysay in wiilkii ay qolka kusoo aragtay iyada ku cayaarayo, waxayna damacday inay albaabka ka furto oo u sheegto inuu joojiyo waxan uu wado. Laakiin intii aysan sariirta ka degin, qofkii ayaaba bilaabay inuu si xooga albaabka wax ugu xoqo. Sidaa darteed way cabsatay, waxayna go'aansatay inaysanba albaabka furin, iyadoona bilowday inay miisaysh u qorato mid ka mid a gabdhihii saaxiibadeeda ahaa, una sheegto inay timaado oo kala hadasho ninkan iyada dhibaataynaya, waayo sida aan soo sheegayba waxay u haysatay inay iyaku isgaranayeen. Laakiin qoraalkaasi wax faa'iidaa ma yeelan, loogamana soo jawaabin, albaabkiina si waalan ayaa loo soo jeexaya. Haddana waxay mar kale fariin u dirtay gabadhii labaad, isla intii ayayna u sheegtay, laakiin halkanna wax jawaaba kama helin. Khatartuna way sii badatay maadaama albaabkiiba uu u dhow yahay in lasoo jebiyo. Gabadhiina iyadoo cod dheer ku qaylinaysa ayay qofkii albaabka garaacayay u sheegtay inuu joojiyo, laakiin waxba lagama maqlin. Markii dambena waxay si toosa u wacday hablihii ay roommate-ka ahaayeen ama isku guriga ahaayeen, wayna ka qabatay, waxayna si cadho leh ugu sheegtay inay soo baxaan oo ka qabtaan ninkan dhibaataynaya. Laakiin gabdhihii ayaaba la yaabay waxaanay gabadhu ka hadlayso, waayo waxay u sheegeen inuusanba jirin wax nina oo iyaga halkaas u jooga. Kaylana markii ay intan maqashay cabsi ayuuba wadnuhu istaagi gaadhay, hadalkuna waaba ka soo bixi waayey. Gabdhihiina waxay u sheegeen inay si degdega booliska u wacdo. Markii waxaa halkan marayeyna albaabkii lasoo jebinayay waa laga istaagay. Kaylana may garanayn ninkii inuu weli joogo iyo inuu baxay. Daqiiqada yar kadibna waxay maqashay albaabka oo si xooga oo sidii hore ka daranba loo garaacayo. Gabadhanina xoog ayay u cabsatay, waxayna wacday booliska. Intan markay samaysayna waxay maqlaysay ninkii oo bannaanka usii baxay. Ciidankii ayaana yimiday, gudaha ayayna usoo galeen guriga, gabadhiina bannaanka ayay usoo baxday. Booliskiina Kayla ayuu weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Iyadna waxay tustay albaabkeedii oo la jeexjeexay, halka bannaankana ay yaalaan maqas iyo mindiyo. Halkaana waxay ciidanku ka fahmeen in waxa albaabka lagu jeexayay ahayd birahan meeshan ka muuqda, islamarkaana la isku dayayay in gudaha lagugu soo galo oo gabadhan la waxyeeleeyo. Sababta uu ninkani sidan u sameynayana waxaa lagu sheegay in ninkani ogaa maqnaanshiyaha gabdhahan, sidaa darteedna uu usoo weydaartay gurigan si uu wax u dhaco ama wax kaleba u sameeyo. Laakiin maadaama ay gabadhani si kadiisa kusoo laabatay, wejigiisana aragtay, wuxuu ka baqayay inay markhaati ku noqoto hadhow markii uu wax dhaco. Sababtaas darteedna uu ninkan isku dayayey inuu gabadhan dunidaba ka qariyo, laakiin sababta ay ku badbaaday ayaa ahayd albaabka oo ay soo xidhatay. Dhacdada labaad ayaa iyana waxay ka bilaabanaysaa sannadii 2016-kii. Waxaa jiray wiil lagu magacaabayay Matt, wuxuuna ahaa wiil 25 jir ah oo ka shaqeeya mid ka mid a bangiyada ku yaala gobolka Washington, waa Maraykane.
Inkastoo wiilkani mar walba ku mashquulsanaa shaqadiisa, haddana markii uu fasax yar helo wuxuu tegi jiray meelaha cidlada si uu naftiisa waqti ula soo qaato. Isagoo wiilkani ahaa mid ku koray mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dunidana, haddana wuxuu ahaa mid ku wanaagsan socodka badan iyo kartida lagu noolaan karo goobaha cidlada. Si kastaba ha ahaatee, maalinkan aan hadda ka hadlayno wuxuu u baxay goobo uusan aqoon hore u lahayn oo ah kaymo cidlaa. Habeennimadiisii koowaadna si wanaagsan ayay wax walba ugu socdeen, wuxuuna samaystay taandhadiisii uu seexan lahaa, cuntadiina waa karsaday, horay ayuuna ka seexday. Dhowr saacadood markii uu hurdayna wuxuu maqlay shanqadha wax xaggiisa u soo socda, uuna u maleeyey inuu xayawaan yahay. Markii ay shanqadhaasi ku soo laalaabatayna wuxuu bilaabay inuu meel yar oo taandhada furo oo madaxa kala baxo si uu u fiiriyo waxa uu xayawaankan yahay. Laakiin wuxuu halkaas ku arkay gebi ahaanba waa ka duwanaayeen wixii uu filanayey, wuxuuna indhaha saaray nin dul fadhiya meeshii uu dabka ku shitay oona u fadhiya qaab cabsi badan. Maatna wax uu sameeyo ayuu garan waayey. Isagoo fiirinaya ayuu hal mar ku soo jeestay ninkii meesha fadhiyey. Markay indhaha isla heleenna wixii meesha dul fadhiyey uu baxsaday, kaynta ayuuna horay u galay. Maadna taandhadiisii ayuu si degdega uga soo baxay, wuxuuna qaatay tooshkii kuna ifiyey dhammaan hareerihiisa, isagoona la yaaban waxa uu qofkani meesha ka qabanayey, maadaama ay meeshani ahayd meel ka fog magaalada ahna meel aysan cid walba iska iman karin. Balse wuxuu naftiisa ku qanciyey inuu yahay qof sidiisoo kale meelahan madax degsi u yimiday, wuxuuna tooshkii ku ileeyey dhammaan hareerihiisa si uu u arko halka uu qofkani degan yahay. Laakiin waxba waa arki waayey, taasoona ninkan la yaab ku noqotay. Kadibna waa iska soo laabtay isagoo isweydiinaya waxa uu qofkaasi dhab ahaan yahay iyo sida ay suurtagal u tahay in qofkii hadda hortiisa joogay uu gebi ahaanba hal mar waayo. Habeenkaasina cabsi ayuu ku dhammaystay. Ugu dambaynna waxa soo baxday qorraxdii. Maatna wuu dhulkii ayuu si aada isaga wada hubiyey. Markii waxba arki waayeyna nafis ayuu dareemay, alaabtiisii ayuuna aruursaday, dhabarka ayuuna ku qaatay. Wuxuuna bilaabay inuu horay ugu socdo kayntii uu dhex hurday. Ninkanina ma lahayn dariiq saxa uu ku socday, laakiin wuxuu watay maab iyo kambas uu jidka ku tilmaansanayay. Labadii maalmood ee xigayna wuxuu jaray in ka badan 15 mayl, isagoona maray meelo badan oo buuro iyo kaymo cidlo ahaa. Markii uu daalayna taandhadiisii ayuu la kala baxay, meel yar ayuuna ka dhistay. Habeenkaasna sida caadiga ahayd dab ayuu shitay, cundadiisiina waa diyaarsaday. Laakiin isagoo cashadii wada, dhulkuna mugdi noqday, ayuu maqlay shanqadh xagga dhabarkiisa ka imanaysa. Naf ahaanna wuxuu aad u aaminsanaa in waxaas yahay xayawaanadii meelaha ku noolaa, uuna jeestay oo fiiriyey, waxbana waa arki waayey, cuntadiisii ayuuna iska sii watay. Haddana markii uu xoogaa cuntadii waday ayuu maqlay shanqadhii oo soo badanaysa. Iminkana si toosa ayuu istaagay si uu arko waxaanuu aaminsanaa inay tahay deero ama xayawaanada yaryar ee goobahan iskaga nool. Laakiin markii uu fiiriyey dhinacii shanqadhu ka imanaysay waxba waa arki waayey, wuxuuna isdhahay malaha adiga uunbaa iska dhaadhiciyey. Laakiin isagoo xaaladaas ku sugan ayuuba hal mar maqlay codad cabsi leh oo ka imanaya isla dhankii ay shanqadhu ka imanaysay. Maatna cabsi ayuu istaaga ka dhici gaadhay. Inkastoo uu dhulku madow aad u daran ahaa, haddana wuxuu xaqiiqsaday in waxaan meesha ka dhawaaqayaa yahay isla qofkii uu habeenkii hore meesha ku arkay, waayo ma jirin cid kale oo meeshan uga shakisnaa inay imaan karto. Laakiin midda layaabka ku noqotay ayaa ahayd goobtii uu markii hore ku arkay wuxuu ka soo fogaaday 15 mayl ama 2 maalmood oo socda. Laakiin sababtee ayuu weli u daba socdaa waxaanay cabsida lihi? Ma jirto cid garan karta. Codkii cabsida lahaa ayaana aamusay. Ninkanina wuxuu rajeeyey inuu waxaanay sidaas uga hadho, laakiin isla daqiiqadaas ayuuba maqlay codkii cabsida badnaa oo meel meeshii hore aad uga dhow ka dhawaaqaya. Markaana ninkii si weyn ayuu u cabsaday, wuxuuna dareemay inuu xaalad cabsi badan dhexda ugu jiro. Ninkanina wuxuu ogaa inuusan haysan doorasho aan ka ahayn inuu isdejiyo, sidii ayuuna sameeyey. Aayar ayuuna u foorarsaday oo tooshka ayuu dhulka ka qaatay. Hal mar ayuuna si degdega ugu shiday dhinacii uu codku ka imanayey. Laakiin Matt ayaaba halkaas ku qalali gaadhay naxdintii uu ka naxay wixii uu arkay, waayo waxa uu arkay ayaaba ahaa isla ninkii uu habeenkii hore meesha ku arkayey oo meel geed dhabarkiisa ka soo fiirinaya. Weliba araggiisa ayaaba ahaa mid naxdinta kor ugu sii qaadaya ninkan Matt ah. Markii uu sidaa tooshka ugu qabtayna, qofkii meesha soo taagnaa ayaa mar kale si xooga ugu dhawaaqay codkiisii cabsida lahaa. Maatna aad ayuu u naxay, tooshkiina waa ka jeediyey. Laakiin hadda wuxuu xaqiiqsaday inuu qofkani yahay isla ninkii uu uga shakaysnaa ee uu soo arkay habeenkii hore. Maatna wuxuu ka cabsanayey inuu mar kale tooshka ku shido Oo uu waxani ku qayliyo. Meeshuna waa cidlo oo qof kama dhowa, taleefanna ma haysto ninkani. Daqiiqado yar oo aamusnaan iyo wadna xanuuna kadibna, ninkii Matt ahaa ayaa haddana maqlay codkii cabsida badnaa oo ka dhawaaqaya meel aad ugu dhow. Tooshkii ayuuna hal mar ku iftiimiyey dhankii uu waxani ka dhawaaqayay, laakiin naxdintii ugu weynayd ayuu mar kale la kulmay ninkan, waayo qofkii cabsida badnaa ayaaba hortiisa soo taagay, halka uu samaynayo dhawaaq aan caadi ahayn oo cabsi badan qofka ku abuuraya. Markii ay hal mar si foolka foola isu soo hor istaageenna, wixii ayaa ka jeestay Matt oo dhanka kaynta ayuu cararay. Ninkii Matt ahaana wixii cabsida badnaa ayuuba eryaday, waaba nin yaa badane. Laakiin markii uu 30 ilbiriqsi u orday dhankii uu waxani u cararay, wuxuu arkay in meeshani tahay meel aan lagu dul ordi karin oo godad iyo buuro badan leh. Wixiina mar hore ayuuba intan muuqata ka libdhay, lamana soo qaban karo. Matt waa iska soo laabtay meeshiisii ayuuna yimiday, wuxuuna gacanta ku qabsaday mindi yar oo uu haystay. Markii uu subaxii soo dhowaadayna waa uu yara seexday, maadaama uu berri doonayo inuu iskaga baxo meeshan cabsida badan oo uu tago gaadhigiisii oo u yaalay meel loo soconayo 3 maalmood oo xiriira. Markii ay cadceeddii soo baxdayna alaabtiisii ayuu aruursaday, meeshiina waa isaga cararay. Maalinkaasna intii uu dariiqiisii socday wuxuu iska fiirinayay hareeraha, waayo qofka soo daba socday 2 maalmood imikana uu soo raaci karaa. Cadceeddii ayaana maalinkaas ku dul dhammaatay, meel ayuuna degay, taandhadiisii ayuuna samaystay ninkii Matt ahaa, maadaama uu aad u daalanaa oo maalinkaas oo dhan socdayna horay ayuu ka seexday. Laakiin sida aad filaysaan, markii uu saacado yar uun hurday ayaa wuxuu maqlay shanqadh cabsi badan oo ku dul wareegaysa, wuxuuna si dhammaystiran u rumaystay inuu yahay wixii cabsida badnaa ee daba socday markiisii horeba. Mindidii ayuuna gacanta ku qabsaday, habeenkaasoo dhanna wuxuu ku soo jeeday qaabkaas, halka qofkiina uu ku dul wareegayay ilaa uu ka tegey markii ay qorraxdii soo dhowaatay. Cadceeddii markii ay soo baxdayna Matt ayaa bilaabay inuu alaabtiisa aruursado oo u ordo dhinacii uu gaadhigu u yaalay oo aad uga fogay, wuxuuna doonayay inuu ka gaadho intaysan cadceeddu ku dhicin si uuna mar kale meel usii seexan. Balse haddana mar kale cadceeddii ayaa ku dul dhammaatay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu meel dego oo taandhadiisa dhisto. Sidii ayuuna sameeyey, laakiin habeenkani horay kama seexan, wuxuuna gacanta ku qabsaday mindidii yarayd, hareeraha ayuuna iska fiirinayey ilaa dhowr saacadood. Markii uu sidaa ahaa ee waxba arki waayeyna, wuxuu isdhahay ugu dambayn wixii waa kaa hadhay, uuna iska seexday. Laakiin markii uu sidaa dhinaca dhulka u dhigayba, wuxuu maqlay codkii cabsida badnaa ee uu samaynayey wixii ninka daba socday. Ninkiina wadnaha ayaaba markan cabsi istaagi gaadhay, halmar ayuuna soo saro fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu gacantiisa mididii yarayd ku haysto. Wixiina habeenkaas oo dhan ninkan ayuu dul wareegayey, codad badan oo cabsi ahna waa samaynayey ilaa ay cadceedii soo baxday. Ninkanina maalinkaas si deg dega ayuu meeshii uga baxay, orod ayuuna ismiisay ilaa uu gaadhay halkii uu gaadhigiisu yaalay. Baabuurkii ayuuna qaatay, hoteelkii ugu dhowaa ayuuna tegey, maadaama uu habeenadan oo dhan cabsi iyo qaadiro ahaa. Ninkanina muusan wicin booliska, mana uusan ogeysiin wixii uu meeshan kaynta kula kulmay, maadaama uusan wax dhibaato jidheeda qabin ee keliya uu argagax daran uun kala kulmay waxaas. Sidoo kalena uusan meel ku sheegi karin haddii la weydiiyo waxan meesha uu hadda joogo.